Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nimankii Imaaraadka la odhan jiray, Imaaraadka oo Yuhuuddii agab caafimaad iyo gurmad u diray. Ya waa nimankii inagu wareegayaa doogaada. Waxay yimaadeen Berbere, waxay yimaadeen Boosaaso, waxay tageen Etoobiya. Intii isku shaqalayd waa la tegey. Waxaan arkayey ninkii Ciro ee aanu ku khasaaray oo nin madow oo doofaara isla sawiraya. Ya nin madow oo aan xitaa loo ogolayn inuu yahay citizen Americana oo la yidhaahdo African America ayuu isla sawiray. Africa American buu isla sawiray. Boosaasana way tageen, Itoobiyana way tageen. Wixii la walaaqayey badeennii iyo waxeennii lagama harin baan idin idhi. Hadda dhegaysta, Xuutigiina wayna qoolaaliyaya oo wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, agabka Eeraan siisay tii aynu ku rogman lahayn wey. Innaguna dadkii Muslim diinteennii baynu ka soo hor jeednaa sidaa Imaaraadka oo Yuhuud ayaa la doonayaa in dhulkeenna bays looga dhigo, ummad islaamana la soo qaxiyo. Maan garan anigu, maan garan. Xitaa Sacuudigii urayey ayaa yidhi laa ilaa wallahi ma mari mayo dad muslina. Qaar waxay ku leeyihin waa shiico, waa sidan. Haddaad sunno tahay kumee, war kumee, bal waxaad ku sheekaynayse miyaanu ahayn kan bidixda ka laafiyonayse biyogelinta ka waraabiye Imaaraad. Imaaraadka haddaydaan ka hadhin, anigu Imaaraadka waxaan ka quustay ummad yahay. Isaaqan ayaa joogi jiray oo ku dhalashay. Wallaahi halkanay ku jiraan kuwii ku dhashay Imaaraadka. Hadda ku dhashay xundhurtooda lagu gooyey, waa lasoo masaafuriyey markii odayga shaqadii ka dhammaatay. Qaara waxoogaa intay isku cambableen bay xaggaa iyo Yurub u yaaceen. Waa hagaag. Bal markaa waxa innaga ina daba wada ee innaga dhulkeenna Muslim loogu adeegsanayo anigu waan garan waay, waayo magaala kasta halkaasay ka joogaan. Waxaan fidinaya waxan hadday qoomaluu tahay, hadday masiixi tahay, hadday kudaafadoo dhan tahay, hadday balaayo tahay, hadday baas tahay. Waddankana haddaad aragto nimankii Yuhuuddu siday u barooranayaan, waa idinka arka. Eeraanay naga da, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaasi dhulka maleeyi barooranaya miyaanu ahayn dhul ay ku soo duuleen oo qabsadaan shaqa Ilaahay ku lahayn? Ma nin baa dhulkiisa ka carara oo ka ooya bilees? Ya midda kale, marka aad wax doonayso inaad Eeraan ku oyda maahee, kii bilaabay inay dowladooda inqilaabaan miyaan ahayn? Markaa waa laga dayn lahaaba. Ay dhahdaan ninkanaa noo horseeday kelab iyo kala ku dhalay, waddanka ka bax, caynkan iyo caynkan. Meelo kalaa lasu qaadaya, waayo waa cayn baxaysa dee, meel taagelaysa cayn baxaysa. Bini'aadmiga lama dhibo. Maraykankiina futadaa furan, wuxuu isleeyahay haddaad caawiso Maraykanka dhexdiisa ka dhacaysaa. Ya waayo dadkan stupid maaha, waa gam doon baa la wada saaran yahay imika, aalad baa la wada fadhiyaa. Waxa Trump wado yaa dadka shacabkii daawanaya, tallaabadu qaadayo sidaanu koronaqle u daba taagnayn saasaa loo daba taagany. Oo nimankii sarantaradiibaa eshkataynayo le waay aanu anagu waddan ugu duulaynaa, aanu waddankayga caynkan iyo caynkan. Waxbaa jira weyn, ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay gaaliya Islaam galow yaa kule buur. Bal Soomaaliya adigu xaggaad ku socotaa? Gaaliya Islaam galow yaa kule. Ninkii yaraa ee madoobaaye ee Afrikaanka ahaa ee Faransiiska ka saaray dahabkooday qodanayeenna, war revolution kale Afrika ka socda.
Revolution kale ayaa Afrika ka socda. Nimankani ma inayna dayn lahayn baad moodaysaa? Inamay daayeen ee baasha kaneecada la yidhaahdaa ayaa 800 oo nin ka dishay. Malaria go'e ila hub maynaan haysan oo Falastiin dhagaxmaa bay ku dagaalamaysaa, dhagax maynaan haysan. Way iska keen soo galeen, kanaaca Ilaahay ku sallido. Markay xumbeeyeenna way yaaceen. Ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidii Falastiin 2 sanad iyo dheeraad loo gelayay aanay ih odhan, wiig bay cabaadayaan nimanka Yuhuuddaha. Hooyooy, markaasaan dhargaroonay ku xaaraya. Ninkiina waxaynaan garanayn Eeraan la odhan jiray oo sida roodhida ay u sameeyeen, sida roodhida ayay saa u soo daayeen. Markaasuu yaa kan waa ka daynayaa, Alcumaan baa la yidhahdaa. Maanta waxaan la dhacayaa Alkhudeyn. Ya siday taariikhdu sheegaysana, nimankan 1000 jeer baa la yisiri qabsada, hadday Turki tahay, hadday Raashiyaa tahay, oo lagu baabaa. Eeraan waa dad soo jireena wey, maaha naagahan dul cale ee la kufsanayo marba meel lala gelayo, maaha naagahan dul cale maaha. Ayaa ma garanaysaa? Aayatullah Ruuxunaa Khumeyni ragguu ka soo eriyey berigii uu kacaanka ku qaaday meesha qabsaday. Magaaladan ay joogaanoo moolasha ugu waaweyn bay leeyihin, oo Yuhuudna dee way ku noolay. Moolasha ugu waaweyn, moolka adduunka ugu weynaa la sheego, iyagaa leh oo boqortooyadu soo eryaday. Ahey, markaa bal xaggee loo socdaa saaka? Saaka xaggee baa loo socdaa? Innaguna ciideennii iyo dhulkeennii baynu iibinaynaa. Hadhowna sidaa ayaa idinku dambayn doonta Falastiin oo aad ku noqon doontaa ajnabi loo leeyahay dhul baa loo doondoonayaayo, waa Soomaali, xeebahoodiina waa la qabsada. Waana daawanaysaan. Reer hebelle waad ku maqantay, reer hebelle waad ku maqantay. Qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Qoorigeenna badaheenna lagu wareegaya. Anigu waxaan u malaynayaa Xuutiguna inuu laba midh inoo qorayo oo Berberiya Boosaas ku dhufanayo. Sifaheedaan arkaa dee iyo cawaantan meesha fadhfadhida. Ya hadhow bay odhanayaan, bal waxaas waxay sameeyeen eega oo siday waddanka u galeen. Imikaba waxba may dhicine, nimanka ku mudaharaada isla sasawiraya. Inankii yaraa hilba xidhina waa wareegaalaysanaya. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, tacsi tiiraanyo xun xun leh, tacsi tiiraanyo leh waa tacsiye beesha layaa Garxajis ayaan u dirayaa iyo halgankii aanu gallay, isbeddelkaynu u ololaynay in ay noqdeen biyo coldhaanshay waxba yahay. Tacsi ayaan u dirayaa. Tacsidaasi waxa weeye maad iyo naf 10 sannadood ayaa xisbigaa ay wadeen iyo ninkaa mudhuxsan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. 34-kii wixii aa ka dagaalamayseen wax ka xun meeshii aydaan shaqo Ilaahay ku lahayn, magaciioo laydinku eedaynayo. Aad iyo aad baan uga xumahay anigu dagaalkii aynu wada gallay iyo ninkii aynu dhabarka ku sidanay iyo waxba lahaaba waa isbedelaya halka uu ku dambeeyey iyo dhibaatada iyo aafooyinka uu wado iyo dhibaatooyinka iyo aafadu wado. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, candhuuftiina dib u laqa, isna waa iska tegaya. Idinkoo bannaankiinnii baa laydiin qaatay, waayo dad jira ayaa ahaydeen. Imika waxaa loo Garxajisoo idinkaa meesha haysta, xagay ka haystaan? Uurkay ka ooyayaan uurka. Taasina ilmaadeerayaal waa taa oo waxa weeye ninkaa mudux ee aanu tuurta ku sidanay iyo isbeddelkii aynu u ololeynaynay iyo wax wada lahaashii loo ololeynayay inaan wax allaale hal bacaad lagu lisay ay noqotay, hal bacaad lagu lisay bay noqotay.
Waanay dhacdaa siyaasaddaana noocaas. Marka meelihiinna iska sanqadhsada, waad aragtaan wux halkuu inala maray. Markaa nimankii Imaaraadka gurmad iyo dawooyin iyo waxbay gurmad bay u fidiyeen nimankii Yuhuudda. Dadkoodii madhanayay Gaza lagu leynayeyna may odhan dadka sidaa laga daayo. Horta sidaasay idinku caddaynaysaa, ninkan aa isdaba socotaan sidaasuu idinku wadaa. Nin naxariis idiin haya maaha, kaga quusa dadkiisa. Maxaan idin anigu Eeraan laba midh hadday amaahiso, laba midh oo sawaariiqa, midna Imaaraadkan ku dhufan lahaa, waxaan ku dhufan lahaa midna Dubai, midna Abu Dhabi. Finish shuf. Marka iyagoo gogarada, inta kalena iyagoo gogarada yaacaya saxraaha yaaceen. Been idiin sheegi ma waaye, xabad Yuhuudda kuma dhufteen. Imaaraadkan ku dhufan lahaa anigu, isaga iyo aabihiiba. Qarmuunka qarmuunku dhale khaniisiinta waa khaniisiin wey. Wasiirka arrimaha gudaha wallaahi iyo bilaahi iyo taliyaha bilaysku labadaba waa khaniisiin, wallaahi baan idin idhi. Ya hadda been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadku waa la qabaa, Yuhuud baa qabtaa, laba ninoo Yuhuuda waa naago, waa loo galmoodaa. Kaasaa naf ka sugaysa. Iyaguna waa kuwan maraakiibta kuwa biyogeliya Soomaalida. Haddaba balaan soo qabqabtaysu.
Hello.
Ah.
Salaamu calaykum. Aaladii aad ku jirtaa soo maa?
Ahey.
Suldaanow, horta waa kaaga mahadcelinaa taad shalay markii aad lahayd war hooyaan dadku la'anin oo dadka hala badbaadiyo, dad qaar dhan ma aha. Markaad lahayd ood ka digaysay, qofku dhegaysaysa ma laha. Haddana waad sheegaysaa, haddana waad sheegtay, haddana waad sheegtay. Qofta waxaa la dad waxa uu ayaan daran dadka ninku aqoon badan oo una aragti dheer soo ma ahayn hees.
Ha.
Waxaan kuu sheegay horta taad sheegto waaye, waxaa waaye inaan anagu aan raadsano dhibaato aan shaqo ku lahayn, horta waa dhibkeedi leedahay.
Nacam.
Horta waan kuu sheega, waxaa xaqiiqo ah in Maraykan uu Maraykan dagaal soo qaadayo, baalkii maxaan Maraykan dagaal qaadayo.
Sax.
Iiraanna uu ku jafi doono.
Sax.
Iiraanna waxaa mas-uul uga ah Soomaaliya iyo Imaaraad iyo waxaa mas-uul uga ah niman la yidhaha Xuuti.
Nacam.
Ayaa laleeyahay ka shaqayso.
Nacam.
May maqlaysaa?
Ahey.
May maqlaysaa?
Ahey.
Shaqada waa la kala qaybsaday. Ma fahamtay? Marka waxaan sugaynaa marka caqliyaradeennu waxaan sugaynaa shalay ninkii yimid oo arkayso Maraykanka ahaa ee Xasan Sheekhna ka soo seexa warqadda.
Ha.
Kana u yimid oo yidhi waryaa adna waa soo socdaa EPR ee soo tus meesha ee la geeyey Berbera.
Ahey.
Berbera waxaa loo geeyey maxay tahay?
Iyo iyo Boosaaso labadaba waa la geeyey, iyo Boosaaso.
Ninkaan maaragtay Iyo boos waxaa loo geeyey waxay tahay hawshii ka ful rabaa.
Ahey.
Dana siyaasadeed inaan noqono shaag marka oo nagula shaqaysto keliya oon shaag noqono oo aan darka waxay kula tahay fiiri, ma waxay kula tahay dadka riyada beenta iska dhaadhicinaya? Fiiri, dowlad Soomaaliyeed ayaa ninkan wax siisay. Fiiri, dowlad Soomaaliyeed buuna ku yaqaanaa, kuma yaqaano Somaliland, dowlad uma yaqaano, ma maqlaysa? Gobol buu u yaqaanaa. Dowlad Soomaaliyeed waxay siisay oo uu seexay. Intaasu sheegay ma sharciyad kaloo cid kale ka rabaa? Ii sheeg, mise cid hor istaagi kartaa jirta? Yah, cid hor istaagi kartaa ma laha, cid u diidi kartaan ma laha. Dhulkii waana la siiyey, waana ku shaqaysanaa. Adaana shalay ula ordayay, waxa uu rabo ku samaysana maalinta ku haddana ku dantuu raba ka dhamaystana waa kaa tegaa. Adiga soo maha, adiga nimankaas weligaa dakanaad waa u dakanaysan tahay. Soomaaliya dakana gelisay, dadaan waxba kaa qabin oo cadow la dagaalamayay ayaa adigu maaragtay ii sheeg. Marka Sultan Qaal, haddana adna waa sheegtay Ilaahay kula garab gal, waad mahadsan tahay, laakiin taariikhdaa runta sheegi doonta, waana xaqiiq. Maraykan hadda waa
Waaye. Cajaayib.
Marka anagoo soconayn ayaa hadda leenahay waa ordaynaa, bal Ilaahan ku dhaashiya.
Bal ma socon karayo.
Meelan galan.
Xuutigaa yar xabad ay nagu soo tuuraan wax lagu celiyo lama hayo. Dhulkeenniina waa lagu wareegaya. Shacabku markaa muxuu qabanaya? Bal shacabkanow maxaad ahay?